Shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dowladda, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey saraakiil booliis iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo loo xirxiray arrimo musuqmaasuq la xiriira. Sidoo kale, taliya Bariise waxa uu sheegay in laamaha dembi baarista ay ku howlan yihiin baaritaano kala duwan. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise waxa uu kaloo sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin xoolaha shacabka canshuurta looga qaaday, isagoo sheegay in shakhsiyaadkii arrintaasi ku caddaato la geyn doono maxkamadda arrimahaasi ay quseeyaan.
Sida aada la socotaan, shaqaale ka tirsan, saraakiil shaqaalaha oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka booliiska oo labaduba qaabilsanaa ilaalinta canshuuraha iyo canshuur ururinta. Wasaaradda maaliyaddu, sidaad la socotaan, canshuurtay ururisaa, kadibna bangiga dhexay ku shubtaa, aa lagu shubaa lacagta. Ciidanka booliiskuna waa ilaalinta canshuuraha, dhaqdhaqaaqa muxuu ahay canshuuraha ayuu ilaalishaa. Hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda kastamka aeroboorka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hogaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa, natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas. Ma suuragelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aada ogtihiin, hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa Bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira, nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu talagaleen in dowladda lagu kofargareeyo, howlaha dowladda lagu socodsiiyo, qarannimadiina dib loogu soo celiyo, in qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado oo asaga ku manaaficiido, hayhaatay ka tahay. Waddanku shuruucuu leeyahay. Waxaan leeyahay marka qof kasta ee lagu aaminay sidaasoo kale inuu dakhliga dalka u ilaaliyo, ama ha soo qaado ee ha gudbiyo ama bangi ha ku haayo, cid loogu dulqaadanaya inaysan jirin. Qof kasta waa ogyahay sharciga shuruucda dalka ka taalne. Muxuu ahay, qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qof kasta ee Soomaali ah ama ku nool dalka Soomaaliya lagama aqbalayo shuruucda dalka u taal, ma aqaano, motivation u noqon mayso. Marka inta muxuu ahay hadda baaristu socoto ka hor dhici mayno. Haddii kiisku ku caddaadana maxkamadda muxuu ahay la horgeynaa, haddii uu ku caddaan waayana xorriyaddiisu helayaan. Laakiin baaristii hadda socota, waxaan sugaynaa marka natiijada. Haddii Rabbiga awoodda la ogolaadana waxaan idinla wadaagi doonaa marka natiijada baaristu ay dhammaato ee markaa tallaabadii la qaado ayaan haddii Alla idmo isu imaan doonaa.
Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.